Dowladda Puntland ayaa wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay ku wareejisay 2400 oo askari oo ka mid noqon doona ciidamada isku dhafka ah ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Wariyahayaga Cabdifataax Xaaji ayaa faahfaahinta noo haya.
Ciidamada tani ayaa qayb ka noqon doona heshiiska madaxda qaranka iyo maamul goboleedyada ay ku gaareen magaalada Muqdisho, heshiiskaasi oo ahaa in ciidamada laysku dhafo, maamul walbana uu keeno ciidan dhan 3000 oo askari. Xafladda wareejinta ciidanka ayaa waxay ka dhacday xerada 54aad ee magaalada Garowe ee Puntland, waxaana ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Puntland, wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo saraakiil ka kala socotay Puntland iyo dowladda Soomaaliya. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland, Injineer Cabdixakiin Xaaji Cabdulaahi Cumar Camey, oo goobtaasi ka hadlay, waxauu sheegay in dowladda Soomaaliya ay ku wareejinayaan 2400 oo askari oo ka tirsan ciidanka daraawiishta ee Puntland, kuwaasi oo ka mid noqon doona ciidanka xoogga qaranka ee Soomaaliyeed.
Haddii aad isu taqaaneen niman reer Puntland ahoo daraawiishta Puntland aad isu taqaaneen, maanta laga bilaabo waxaad tihiin xoogga dalka Soomaaliya, dowladda dhexaad ka tirsantihiin. Waxa weeye wasiirka, wasiir dowlaha maanta laga bilaabo mas-uuliyaddiinnii xuquuqeed sidaa kula wareegay. Waad ka wareegteen Puntland, waxa aad ku abtirsan doontaa waxay noqon doontaa xoogga dalka.
Si kastaba ha ahaatee, maamul goboleedka Puntland ayaa noqonaya maamulkii ugu horreeyay ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ku wareejiyo tiro intaas leeg oo qayb ka noqon doona ciidamada qaranka ee Soomaaliya.